Waxa ugu badan xiriirkeena oo hadda Jabuuti bangiyadaad aragto ayaa ka furan, Salaama Banki, Dahabshiil Banki. Waa dadkii dhaqaalihii iyo halboolihii wadanka Soomaaliyeed ku tiirsaneyd ayay ahayd 20-kan sano lasoo dhaafay. Waxay ahayd swift code-aan isticmaalayn, bangiyadooda ayaan swift codekooda isticmaalayn, ayaga ayaa leysimada internationalka xiriirada kale aan third party noo ahay ayaan mari jirnay. Walaal, waxay ahayn dowladdii dowladahan dowlad lama taabtaan weeye xiriirkooda oo Soomaalinimada iyo walaaltinimada muddo soo fog soo jirtay. Waa in laga shaqeeyaa wanaagoodii, waa in laga shaqeeyaa xiriirkoodii, waa in laga shaqeeyaa sidii muddada 5-tii sano oo dhaawacii qolooyinkaad aragto gaarsiiyey in la dhayo oo la boogo, dib loo soo celsho, kadibna gudaha la gudagalo, maxaa qaldame, maxaa xaggee wax ka jireen oo la saxo.
Ugu dambeyntii, doctor, waxaa bal marka rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago safarka madaxweynaha oo arrimahaasi ku saabsan banaanka ah, weli waxaa markaasi aan la magacaabin ra-iisul wasaare. Waa xukuumaddii markaas laga doon in ra-iisul wasaare uu soo magacaabo, oo maanta 10 maalin oo dheeri ayuu ka codsaday baarlamaanka. Bal arrintaasi maxay ku yeelan kartaa ama saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa arrimaha gudaha?
Waxay ku yeelanaysaa, Liban, waxa laga hadlaya waxaa weeyaan xukuumad ummadda wada qaadan karto, xukuumad ummadda u wada cuntumi karto, xukuumad ummadoo dhan ay ka dhex arkayaan, laga dhex arkayo. Waxay u baahan tahay qorshe, u baahan tahay, waxay u baahan tahay xeeladay u baahan tahay. Aniga sida aan filayo, waxaa laga shaqeynaya waxay tahay maxaa gadmi karo ummadda Soomaaliyeed. Oo dowladdan waa dowlad la wada leeyahay, dowladda shakhsiyaad iskale maaha. Dowlad tareenkii madaxweynaha wuu caddeeyey kambeynkiisii, xukuumaddiisuna way caddahay. Wuxuu yidhi tareen weynin badan ayaa ummadda Soomaaliyeed u diyaarsan oo xukuumaddan cid walbaa iska leh oo inay ilaalsato, in laga dhex arko, inay wada fuulaan. Sidaasna waxay ku imaan kartaa in la fiiriyo meelo badan, wax laga fiirfiirsho, meelo badan la xaliyo. Aniga saasay fikirkeyga la tahay. Taa ayaa xogaa technicality u baahnayd in xogaa la fiirsado, la habeeyo, la turaantixiyo oo Soomaaliya ma ka dhex muuqan kartaa dowlad gadmaysaa la rabaa. Ma aha dowladihii hore oo kale oo runtii lasoo xulinayo bulshada dadka ugu liito, bulshada dadka oo aan runtii aan isdhihi karin waxba looma dhiiban karo wax loo dhiibayo, bulshada dadka aan laisdhihi karin dadkan. Bal fiiriga xukuumaddii hore waxa ay samaysay bulshada dadba dadka ugu liitay soo xulinaysay ayay ummadda u dhiibaysay, ku dhibaateynaysay. Walaal, dowladdan waxa weeyaan dowlad ummadda rabta inay dhaydo, inay rabta inay daaweyso, in ummadda dhan laga dhex arko, in tareenkan weyninka badan oo Soomaaliya wada fuushan tahay inuu caalamka uu la wadaago, la socdo, wax la qaybsado, caalamka inuu la socdo. Runtii aan ka noqono society bulshada caalamka qeybaha ka dhisan aan lamid noqono, problem aan runtii aysan caqabadna aysan ku ahayn caalamka.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.